Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, ayaa soo saartay amar ku socda dhammaan maraakiibta iyo gaadiidka kale ee soo gelaya badda Soomaaliya, kaas oo la xidhiira fulinta nidaamka cusub ee elektarooniga ee loo yaqaano ECTN. Nidaamkan ayaa waajib ka dhigaya in maraakiibta imaanaya gudaha Soomaaliya si adag loo hubiyo, iyadoo si gaara loo eegi doono alaabaha ay sidaan. Sida ku cad waraaq ka soo baxday xafiiska wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaa la faray dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha ku lugta leh dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha inay si buuxda u gutaan shuruudaha nidaamkan cusub. Rarka ka imaanaya dalalka caalamka waa inay horey u soo gudbiyaan macluumaadka saxda ah, islamarkaana ay helaan nidaamkan cusub ka hor inta aysan badeecadooda laga soo dejin ama laga dhoofin dekedaha Soomaaliya. Alaab kasta oo aan haysan nidaamkan cusub looma oggolaan doono inay ku soo xirato dekedaha dalka, iyadoo lagu soo rogi doono ganaaxyo iyo xanibaadyo kale, sida ku xusan bayaanka wasaaradda. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa si cad ah waxay ugu hortimid nidaamka maamulka badaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku dhawaaqday nidaam u gaar ah kaas oo lagu maamuli doono markab kasta ama doon kasta oo badeecad u sida dekedda Berbera. Maareeyaha dekedda Somaliland, Axmed Cali Diriya, ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Somaliland aysan aqbali doonin nidaamka cusub ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamul aan ahayn Somaliland kuma talin karo go'aanka, kamana fulin karo sharci ama nidaam maamul quseeya maareynta dekedaha iyo badaha Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa horey waxay ugu hor yimaadeen nidaamka socdaalka hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee, Puntland weli kama aysan hadlin go'aankan cusub oo ku saabsan maamulka iyo canshuuraha badeecadaha badda dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay, maadaama Somaliland ay si toosa u diiday nidaamkan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.